Waxaa loo gudbiyey qaybtii ugu dambeysay ee diyaarinta toogashada, waxaana dhowaan si rasmi ah kaga soo muuqan doona fagaaraha cadaaladda lagu raadiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Si toogashadiisa loo fuliyana waxa ay u baahan tahay tallaabadan soo socoto. Waxaan kaa dabageyn doonaa xog xasaasiya oo ku saabsan maalinta rasmiga ah, saacadda iyo halka lagu tooganayo ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee Baha naxariistee. Waxaana Cabdulaahi Gacmusti aan u hesho macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan arrintan. Marka hore muuqaalkan like saar. Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu marayaa markii ugu dambeysay oo ah go'aankii kaba dambaysta ahaa, maadaama uu dhacay saxiixa madaxweynaha, waa in la diyaariyaa fagaaraha iyo qaabka toogashada ay u dhacayso. Sida aad la socotaan, fagaaraha School Police waxaa ka socotay howlo shaqo, laakiin ugu dambeyntii waa lasoo gabagabeeyey oo waxaa jirta qeyb rasmi ah oo loo diyaariyey in lagu toogto dadka dembiilayaasha ah ee gala dembiyada waaweyn. Qoyska Luul Cabdilcasiis oo ugu horeeyo Aabe Cabdicasiis horey waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in la fulinayo go'aankii maxkamadaha dalka, maadaama saddex maxkamadood oo gudaha dalka Soomaaliya ah ay isku raaceen xukun dil toogasho ah. Waa maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, maxkamadda Racfaanka iyo maxkamadda sare oo uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf. Arrinta cabsida leh iyo qaabka toogashada waxaase kasii daran sida loo qorsheeyo maalinta toogashada. Inahaas iyo kuwo kale ayaa suuragal ah inaan halkan idinkula wadaagno maalinta rasmiga ah ee toogashada, balse waxaan isku daynay inaan helno xogo rasmi ah oo ku saabsan sida ay suuragal ku tahay waqtiga rasmiga ah ee toogashada. Laakiin waxaan keliya ogaanay in maalinka toogashada ay ku beegmayso maalin Khamiis ama Jumco ah, taasoo ka dhigan in ninkan kiiskiisa gebi ahaanba uu soo gabagaboobay, islamarkaana keliya uu sugayo in laga oofiyo xadkii. Waxyaabaha cabsida abuuraya ayaa ah in qoyskiisa ay dhowr jeer oo hore ay dadaal iyo juhdi ku bixiyeen inay sii daayaan wiilkooda, balse taas maanta ma suuragelin oo waxa ay noqotay jugjug meeshaada joog. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira naftirkoodu waxa ay dabcan ku dadaaleen sidii ninkan looga oofi lahaa xadkii iyo dhibtii uu u geystay gabadhooda Luul Jaziira ee Baha u naxariistee. Haddaba arrimaha kale ee qubanaheena aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka jirta arrin cabsi ah, taas oo dadka qaar ay u moodaan maadees iyo iidheh. Arrimaha cabsida leh ee magaalada Muqdisho laga soo warinayo ayaa ah in ay bilaabmeen kooxo qowleysato ah oo caruurta Soomaaliyeed xadaya, kuwaas oo ugu dambeyntii caruurta iyaga oo meyd ah laga helayo guryo. Tan kale ayaa ah in caruurta qaarkood aaba dib loo helin. Dhowaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, waxaa laga soo wariyey dhacdadii ugu foosha xumeed. 7 jir ay 7 nin guri ku qabsadeen. Waa musiibooyinka dalka uu marayo marxaladii ugu dambeysay waa micnaha. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ka daran ayaa laga soo warinaya magaalada Muqdisho. Kooxaha qowleysatada waxaa la sheegay in ay la shaqeynayaan dumar, kuwaas oo isku dayaya inay soo afduubaan caruurta iyaga oo ku dhiirigelinaya ama ku sasabaya inay wax u iibinayaan. Dalka wuxuu soo maray hadba marxalad, laakiin maanta midda uu taagan yahay waa tii ugu xumeed, waa sida ay qabaane dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Laakiin ubad kasta ama waalid kasta waxaa looga baahan yahay inuu ubadkooda ka taxadaro, lana socdo halka ay saanta dhigayaan, maadaama xaalku uu yahay mid allow sahal ah. Booliska gobolka Banaadir oo uu hormuud u yahay taliyaha qaybta guud ee booliska Macalin Mahdi waxaa loo warinayaa fariimo isdaba joog ah oo cabashooyin ah oo ka imaanaya waa 20 iyo dhowrka degmo ee gobolka Banaadir in ay arrintan wax ka qabtaan, maadaama degmooyinka gobolka Banaadir ay markii ugu dambeysay laga soo wariyey dhinaca koonfureed iyo waqooyi kiisas cabsi abuuraya oo ku alidii ku ah carruurta Soomaalida. Waxaa la sheegay in kooxahan qowleysatada ah ay rabaan inay abuuraan qalqal amni darro oo magaalada ah, kuwaasoo isku dayaya in ay dano gaar ah ama damac ay ka leeyihiin ay fushadaan. Sidoo kale qubanaheena waxa aynu ku eegi doonaa maxaad kala socotaa magaalada Muqdisho arrinta sida weyn loo qabanqaabinayo ee aadan adigu ogeyn. Dhowaan xogo rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankii ugu badnaa oo dowladda ah la filayo in la geeyo gobolada Ugu muhiimsan dalka, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Etoobiya, kuwaasoo ku jooga magaca nabad ilaalinta Soomaaliya. 24-ka 2024 Disembar waxaa la sheegay in askariga ugu dambeeya ATMIS uu ka baxay Soomaaliya, sida laga shaaciyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Balse muddo kordhin loo sameeyey ayaa la sheegay in ciidanka ATMIS ay sii joogi doonaan. Laakiin arinta ciidanka Soomaaliya lagu geynayo goobaha ay joogaan ama magaalooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidanka Etoobiya ayaa ah inay gacan bir ah ku qabtaan amniga haddii ay ka baxaan ciidankan Itoobiyaanka ah deegaanada Soomaalida, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhinaca diblomaasiyadda isku maandhaafeen waa dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale qubanaheena waxa aynu ku eegi doonaa xogaha iyo macluumaadka kale ee ku saabsan wararka caalamka. Xisbullah ayaa garaacday fariisimo iyo sidoo kale xarunta Moosaadka Israel ee ku taala magaalada Tel Aviv. Ururka Xisbullah oo dhowaan si rasmi ah looga dilay kadib markii la qaarajiyey xoghayihii guud ee ururkaasi Xasan Nasrullah, waxa ay bilaabeen oo ay kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan xuduudda Lubnaan ay la wadaagto Israel. Hogaanka sare ee Xisbullah la wareegay ee layihahdo Sayf al-Diin ayaa sheegay inuu la imaanayo istiraatiijiyado cusub oo ku saabsan qaabka Xisbullah ay u wajahayso dagaalka saddex geesoodka ah oo ay Israel ka bilowday dhulka Lubnaan iyo Iiraan, iyo dagaal kale oo ku haysta gudaha Israel. Gesta kale, warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay muuqaal lama filaan ah, kaas oo xoojinaya dhibaatada ka jirta gudaha dhulka Falastiin iyo sidoo kale xadgudubyada ay ciidanka cadowga Israel ku hayaan dadka rayidka ee shacabka ee Falastiiniyiinta. 24-kii saac ee ugu dambeysay Israa'iil waxa ay duqeysay shacab ku nool marinka Gaza. Geesta kale, ururka Xisbullah waxa ay sheegeen in duqeymaha iyo dhibta lagu hayo shacabka Falastiin aynan u dulqaadan karin ururka, iyaga oo qaadaya tallaabooyin military. Weerarkan ay diyaaradaha Israel ku bartilmaameysadeen rayidka ayaa la sheegay inay waxyeelo soo gaartay haween iyo caruur ku nool gudaha marinka Gaza. Aynu eegno markana wararka kale ee ku jira qubanaheena ee ugu dambeeya ee ku saabsan xogaha iyo macluumaadka caalamka. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Kenya ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya la filayo in shaqada laga ceeriyo kadib markii ay isqabteen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Warbaahinta gudaha Kenya iyo sidoo kale tan caalamka ayaa xaqiijinaysa in maanta ay ishayaan hogaanka sare ee dalkaasi, kadib markii baarlamanka Kenya uu si rasmi ahi uu u shaaciyey inay u fadhiisan doonaan dooda rasmiga ah ee u dhexeysa hogaanka ugu sareysa dalkaasi, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi William Samoei Ruto. Kala aragti duwanaanshaha madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne William Ruto ayaa u muuqataa kuwa sii kordhaya, waxaana ay gaareen heer looga doodo baarlamanka dhexdiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa doodiisa waxa uu ku sheegay in baarlamanka uu heergeyn doono cadeymo rasmi ah oo ku saabsan waxa ay isku hayaan William Samoei Ruto. Wahagaagka daawadayaal, xogahaas iyo macluumaadkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena iyo xogihii qubanaha oo aynu diiradda ku saarnay macluumaad iyo sheekooyin xasaasi ah. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.